Calaf waa meeshiisii. Indhool waa jeclaa karta, jecel waa kaa geli karaa qofka indhoolka ah. Yacni jambalka wadidna iga jooji. Qofka indhoolka ah yacni waa ka heli kartaa weji qurux badan, dabeecad, wax walbuu lahaa karaa, yacni waxyaabo oo dadka soo jiidanaya jinyuu lahaa karaa. Laakiin walaahi abaayo waa adag tahay. Aniga maanta hadduu jacayl iga geli lahay, horta marka horeetaba haygelin bataasnaayahay, haygelinin. Waxay u baahan tahay falaaqo dheer, falaanqo dheer u baahan tahay, ma fahmaysaa? Laakiinse nin indhoola waxa kuugu soo gabagabaynaya, nin indhoola hadduu aniga jacayl iga geli lahay, been kuuma sheegay, meel cidla ogama tageen. Waa indhoole, ka tag ma jirto, waa qaada lahay.
Waa run. Qofka aad jeceshahay wuxuu jecel fiiri jacaylku yacni dad baa dunida dhan baana yacni si qaldan loo adeegsadaa, laakiin jacaylku waa waxa keli ah ee waxaan kuri aad dulqaad ku samayn kadhid.
Anaa
That's true. Indhool ha ahaado, cagool ha ahaado, ha faruurnaado, ha madoobaado, ha fool xumaado, qofku mar haddaa jecesha waa jecesha.
Yes, jacaylka waa indhoola, moogta. Hor jacaylka indho ma laha. Jacaylka been kuuma sheegayay, waxyaabaha yacni dadka ay ka ashashaay mataqaana ay dhahaya "Iiq, alla waxaan waxay u ah", wuxuu kaaga dhigayaa mataqaanaaye gold gold, malab ayuu kuu marinayaa, yacni ma dareemaysid. Alla markaa wax jeceshahan ku dhahay, wax walba waa qaadanaysaa, qashin walba saas usoo xaaqaysa. Hushta, anaa jecel inta iigu rid, anaa jecel inta iigu rid. Laakiin maalintuu jecelkaas kaa dhamaado, falaanqaa gelaysaa, falaanqo waana soo ahaa jira, waa is ceebsanaysaa sometimes. Adiga indhaha gacmaha ma saarata, ma isdhahda laa ilaaha illa Allah, saamaa soo ahaa jiray, oh my God, Allah yaa iga soo celiya waqtigaa, waxa yaa iga burburi, ma isdhahdaa sometimes?
Ani hal sawir baa ka naxaa.
Haye.
Sawirkii meesha halaaga ahayd markaa marayay. Alla Salma Cawade, in adeer macaan soo dhawo, qurux badane.
Ah, haye.
Sawirkaas seef buu ii yaha, laakiin markaa fiirsho intaa indhaha wejiga saartaa dhaha oo ma qofkaana Salma ahaan jirta. Waa laygu maadaysa Salma Cawade, in adeer macaan soo dhawo, qurux badane. Marka waxaa ku idhaahday waxaas dhahaa ama haddaa meelahaas maarata haddaa lacala soo saari lahaa xitaa WhatsAppka iyo meelaha kale iyo inaa wejiga qariya mooyaane xorriyad kuma soo saari karo, tabaraac bay iga dhigi karaane.
Horta Soomaalida ma ogtahay sideeda banaanba waxay u
Dada waxa igu caaya raadiye baa jaanis ku heli lahaa. Sawirkan seef noo dheh, saanay ahaan jirta, saanay u ekaan jirta, way xiirnaan jirta, waxaas ka sheekee.
Beriba timaha kaa xirnaa jirin?
Maya, daberigaa waa xirta.
Jacayl dartiis.
Neene, markaas dee maada fahmin wadada halaaga, maada fahmin wadada halaaga, ma fahanta horta?
Wadada Jacayla kugu dhacay miya?
Naa wadada tahriibta.
Alla, markaa soo tahriibays timaha maa xiirate?
Haa.
Saaxiibay.
Farta maalin kuwa ila shaqaynaya tusa moogtaha.
Hay.
Waxaa ku dhahay shanadu dhahaa bashonan. Nej, vi vet inte, ma naqaan, ma garanayno.
Ilmihii kansarka ku dhaca way kaata. Istaafur, ilmaha oo teenagerka kuwa yararka markuu kansarka ku dhaca timaha waa laga xiraa. Kuwaas ula ekaataa u malaynaa.
Wallahi
Haye.
farta waa ku tusi lahaa, waxaa ka baqa screenshot aad tay qaatid hadhow lacalata dhig soo caydid.
Ma aniga? No, aniga kuma soo caynaya, aniga iga tus luuqa, laakiin reer comment ha tusin.
Dee hadhow tadaartid marka qaarkood intaa laguma aamini karo.
Laakiin wax laisku caymaba ahanbe taa, wax laisku caymaa de jihaadaba kusoo jirtay nolosha hadda aad ku jirtay usoo jihaatamaysa. Guys, koofiyaasha iyo waxyaabaha yaryarka iska soo dirdira, waa mahadsantihiin. And tap the screen, okay? Maxaa waa
Aniga challenge waxaan kaamay anigana ii buuxisaan.
life goalkana ii qarxiya, please. Life goalka ii qarxiya.
No, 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 I don't want to show something someone.
Ah, qaar baa kuu soo qoraya ha tusine kor dumar la dhahay.
War aniga ma ii buuxisaan challenge-ga? Waa i daawanaysiin. Kuwan waa xaasidin i daawanaya, xitaa challenge u buuxin isma dhahayaan.
Life goalka gabadha ha loo buuxiyo, anna ii buuxiya. Shaashada hala garaaco. Aawo, where is Dumar?
Hal diyaarad wey, diyaaradda ay qarxiyaan.
Caawa special night.
Waa sug Salmo, caawa waa special night.
Ama qareenka.
Labada dhinac ba hadday iga dhegeysanaysin, caawa waa special night.
Xabadaas.
Waa habeenkii dumarland, ma fahanteen? Life goalka hala buuxiyo, shaashada hala garaaco. Like waxaan xistiin annaga dumarkeena inaan shida karno, xaraabaysan karno, farxadda samaysan karno, wax walba. You guys, come on. Mar walba inaad daba joogtid, yacni ragga waa raggeeni, waa rabnaa, waa nimankeeni, waa soomaalideeni, waa wiilasheeni, but waxaa u baahana sometimes like waqti kuu qaasa adiga inaad leedahay, okay? Intaas inaa fahantid isku day haddaa gabar tahay waaye, okay? Mar walba inaa qof kaleeto ka laalaadid is not life. Waa inii sheega aniga. Haye, warka ii wad saaxiib.
Wallaahi waa kaasaa dee.
Caawa aniga hees hadiyadan kuugu talagalay.
Aniga hees ah Salma nin ma hesho kulahaa. Adduunkii wuxuu noqday nin ma hesho, naag ma hesha. No, wax kale caafimaadkaagana cid ku weydiin mayso, see tahay cidna ku dhihi mayso. Nin ma heshay waa dad markii qofka xitaa xanuunsada. Xagee joogaa?
Samiirsa ma taqaanid miya?
Horta fanaanad ma noqdaano.
Soo dhowo, wallaahi taasay kaga sii macaan tahabo, wallaahi billahi taasay kaga sii macaan tahay saaxiibay, waana ka soo baxaysaa yaa.
Waa la Hooyo isoo bururaysa adi waxaa faamilkaaga Yurubiya weye, way garanayaan isley gabadha oo iska baashaaraysaa.
Laakiinse okay, iska dhaaf marka hooyada dee raali keen, iska dhaaf.
Hooyada Mudug hooyada Mudug bay hooyada Mudug bay joogtaa, hadday maqasho gabadhaadi baa fanaanad noqotay way soo burinee.
Aniga hooyaday wax weyn uma aragto because of qof walba shaqsiyadiisa runta uu yahay unbuu fankan ku joogaa, you know that. Fankana mataqaanaa just is a hobby. Si waa sida adigoo maanta banooni jecel ama dabaal jecel, wax saas camal leh waaye, wax weyn ma aha, ma fahante? Laakiin
Waa sax, qof walba hobby buu leeyahay.
qof walba hobby uu leeyahay, ma fahante? So waalidka Soomaalida badanaa waxay ku farxaan okay, si kasta fan ugu biir intaad dhalinyarada tahay aa fan ku bibiiris, waa laga yaabaa in lagaa diidiyo haddaad duqoodo, horta cid dankaale ma jirto. Laakiin waqtigaa dhalinyarada tahay waxay ku xiran tahay. Ani maanta hadda ma rabi inaan waxyaabo badan ku fogaado, inaan waxyaabo badan ku fogaado ma rabi, laakiin waxay ku xiran tahay, okay, adoo meelaha ku jira, yacni qof mataqaanaaye noloshiisa kaleeto, nolosha caadiga biniaadanka caadiga ku noolyahay ma sheegeyno, nolosha oo nolol faneedka entertainmentiga ma sheegeyno, biniaadanka caadiga nolosha uu ku noolyahay ma ka tahay qof yacni noloshiisa high ay ka tahay oo high level oo yacni u toosan tahay ma taha?
Dalmar soo dhawow inaadeer macaan.
So uma malaynaya markaa waalidkaaga inuu mataqaanaaye ka xumaanayo because wax walba waa hobby.
No way, maya de haddaa fanaanad noqdo oo dhaho fanaanad baa ahaa. Waxaa ku idhaahday haddaa dhaho fanaanad baa ahay, yacni waxay leedahay yacni see yacni waxaan fir iyo farac ma lihiye, maxaa fanaanad kaa dhigay camal ba ii degay moogtaha iyada, she don't know what's happening here. And
Of course waa because laba generation ay kala tihiin.
Laba situation aan ku kala nool nahay. Ayadana Mudug bay joogtaa, weliba meel adadag bay joogtaa.
Qaladkeedu maaha adna qaladkaaga maaha.
Haa, meel adadag bay weliba joogtaa. Hadhowta waxay leedahay waxaan fir iyo farac uma malihiye, see fanaanadu noqota? Laakiin walaa mararka qaarkood marka heesaha koobiyeynaya, ma aragtay heesaha jeclaa xifdiyo, ma aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi dhalinyaro badan waxay ku dhahaa Salma fanaanad ma iska noqotid? Yacni
Iska noqo, hadaa hadli karto waa heesi kartaa.
ya.
Haddii la hadli karo waa la heesi karaa. Hadda kuu sheegaya fanaanimada lagu sheegayo waa iska kalsooni isgeli, waxaa waaye isku kaa tootoosta le waaye, wax kale ma jiraan meeshan.
Haa, laakiin fanaan horta mideedka fanaan Soomaaliya.
Teeda kaleeto aniga mi fir iyo farac uma lihi. Haddaa run kuu sheegay, waa laga yaabaa kuwa qabiil isla wadaagno, anigu hadda qabiilka ah oo kaleeto of course ya.
Qabiilka ma hadlayo, qabiilka ma hadlayo, laakiin waxaa ka hadlaya ani yacni qof faamilka oo ku waa faamilga saxda ah oo yacni isku dhowdhowdihiin oo kale ama qof qaraabadaada oo so dhow ah oo kale, yacni gabar markaa fanaanad ah, marka hadda adigii bilowdid oo dhahdo yes anaa fanaanad ah, waxaa lagu leeyahay haa waxaanan aqoon jirin bay noo bilowday.
Family family soo ma?
De waa iska garan kartaa horta aniga.
Waa lagaa jafaya maalmaha koobaad ilaa kan baadiye jooga xataa waa isa soo sheergaraynaya, waa laguu soo dirayaa.
Haa, mideeda kale aniga fiiri. Haa, mideeda kale fiiri.
Maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, what happened? Oh my God, maxaa dhaclada magaala noqdaan? Maxaa inka qaldan? No, maxaa samaysay?
Sawirteyga abta maxaa u baxda macaana sharafo ya. Mideeda kale fiiri.
Soomaaliya markay tahay fartay, waxaa jirta gobollo aan laga qadarin fanaanimada iyo
Wax yar ha ii dansanaadayaa leerkahay iyo sheekada.
Farta may maqlee?
Waa ku maqlaaya, ii wad.
Waxaa jira, moogtahay, meelo aan laga qadarin fanaanimada iyo afterlifekii ku daalay, sorry afti macaane, fanaanimada meel aan laga qadarin, yacni wadankeena saa looguma xushmeeyo fanaanimada, waa lagula yaabayaa. Weligaa yacni wax big deal ah kama aha, laakiin hadda Hargeysa oo kale de wahoyga fanka oo kale, inta hadda fanaaniin annaga xitaa qofka rabo inuu ayaan soo shito Hargeysu tagaa ama Muqdisho soo
Of course Hargeysuu tagaa, Somaliland buu tagaa, yes.
ah. Soo marka xaggan waxaa lagu leeyahay, saaxiib, dadkaa naga fasahaadinaysaa.
Walaa waxyaabo badanaa sababi kara isdhahnaa dhinac walbana inta af Soomaaliga ku hadashaa, Soomaali walbo inta af Soomaaliga ku hadashaa waxaa jira gooniya ee hibe iyo talent ay u leeyihiin. Ma fahmaysaa? Dhankaas waqooyiga Somaliland, yacni dhinaca fanka, suugaanta, af Soomaaliga automatic u soo baxaya, dadka mataqaana dhiidhiiran oo waxba aan ka baqin, dhankaas waqooyiga lagu tiriyaa.
Haa, dee mida kale ayaga dee fanka way qadariyaan.
Of course, hadda kuu sheegayay.
Way qadariyaan fanka, aad way qadariyaan.
Yes.
Hadda hees kastoo shidan, fanaan kasta oo shidan ayagu ka yimaadaa, ama hees kastoo shidan ama wax kasta oo shidan oo dhanka hobolada ee fanka ku saabsan, de reality baa laga hadlayaa, mogta.
Of course.
Ha, laakiin hadda goboladan Puntland oo dhexe aad tagtid, waxaa lagu leeyahay, saaxiib, dadka ciyaalkaa naga fasahaadin.
Ha iga fasahaadinin.
Muqdishona Muqdishona
Haa, wuu cunug aan wax la baraynin oo iskool la geynayn, jaamacad la geynayn, waxaa lagu leeyahay iga fasahaadinin. Ma intuu dhimanayo qolofkiisa aad god ku ridaysaa suge. Walaana Soomaalidu waa ka yaabay. Oh my God, weligaa Allah cunugaaga feel free laga dhigaa, soo aragaa la adduunka, nolosha adduunkan iska dhice, wallahi billah.
Aada weyn. Hadda ka hor anoo Etoobiya u socda Somaliland taga, moogta. Waxay ka tahay yani Somaliland saxdaana ma tegin, runta fiican.
Hagee tagta?
Adigu meel u dhow.
Magaceed?
Way sii dabagelayaane oo ka dhaco, meel u dhow baa tega.
Waxaan jeclaan lahaa magaca un ina noo taabato, is caadiye.
No, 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 meel u dhow ba adigu tegay.
Okay.
Wajaale, Wajaale.
Dee Wajaale.
Waa iska Somaliland, haa.
Oh, Wajaale Etoobiya ma gasho weli, so Wajaale dhinaca Etoobiya inay taa umalaynaya.
Haa.
Anaga wax caadiyo wax jira unbaa ka hadlaynaa, maxaa si dibagelis iyo waxaasa naa walaal, runta weligaa ku dhimo, weligaa runta ku dhimo kawdhe.
Na waxa waxaas ka sheekaysan.
Ana wax iga jecel Somaliland malaan 24 hours tagaaye, laakiinse Wajaale aniga dhinaca Wajaale iyo Jigjigii dhinacaas xaduudka waaye.
Horta waa la haystaa bay nayacaw yacaw.
Wajaale haafna cala waxa ku xiran, mogta, waxa ku xiran calan yaraa ku xiran, haafna waxa ku qoran Somaliland, haafna Etoobiya, dhinaca Soomaalida kelinkaa ku qoran iwat.
No, no, Wajaale laba qaybood weeye horta. Horta bay maqlee. Wajaale laba qaybood weeye.
Ha.
Qaybna Somaliland bay xisaabsan tahay, qaybna waxay xisaabsan tahay Ethiopian.
Of course, meesha dhexda maaragta kontaroolka calanka ku xiran. Yes.
Hmm.
Uso ani beeraha meelaha ku yaala jeclahay.
Halkaas waxaan ku arkay gabdho Soomaali oo surweelo qaba.
Okay.
Markaa waxay ugu dheheen, waxaa iri mala la yaabay ma Hargeysa saa daabtada dee, no, dee Hargeysa ba saasaan ku marnaaye, de maxaa kaa khaldan dee, na waxaa reebaadiye miya?
Waa iska caadi haye.
Na waxaa reebaadiye miyaa oo xagee bay ka timid ba uu a ma fahanta? Marka ma fahmaysaa, qofbada waxba u arkaa, moogta. Dad waxaa jira, moogta, waxa aan big deal ah hadda Hargeyso kale, sababta aysan surweelka wax balaaya cagtooda uga ahayn dee Etoobiya daris leeyihiin.
Of course, laakiin dhinacaas koonfurtoo kaleeto sarwaalka iyo qamaar saan loo xiranayo banaanka lagu maray iyo waxyaabo badanaa jiro oo koonfurta, dadka koonfurta, aniga waaridkayga aniga koonfurta kasoo jeedaan iyo bari dhinaca waa isku dhex jir, laakiin de hooyaday koonfurta iyo meelahaas kasoo jeedaan, ma fahanta? So dadka koonfurta, yacni Soomaalida koonfurta iyo kuwa bariga iyo kuwa waqooyiga waa kala dhaqan duwanna, runaa la rabaaye. Waxayna ku xiran tahay meesha u dhownaa hadeertaan dhinacan Kismaayo iyo dhinacan yacni oo mataqaanaaye Kenya xaduud kalale iyo ilaa ay Soomaalida Kenya degtay iyo Ogaadeen iyo waxaas dhan markii la galo, of course isku dhaqan maahan ayaga iyo Soomaalideenan kaleeto caadiga ah.
Sax.
Kuwaas way naga jaanis fiican yihiin, wayna naga waxbarasho fiican yihiin. Do you know that? Soomaalida saxda ah oo Soomaali sujuuga la dhaho, Soomaalida kaleeto way ka aqoon badan tahay, wayna ka jaanis fiican tahay. Soomaalida inta kuwa Afrika ku nool ani ka hadlaya, ma sheegayo kuwan qaaradahan kale ku nool. Afrika markii la dhaho, Soomaali sujuuga because waa dad Kenyaati wax la barta, Kenyaatigaas la dhaqmaya yaa.
Fartaay, ma aaminsantahay? Fartaay, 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 aniga waxaan aaminsanaha hadda Kenya soo qalalaasa yar kama jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa 100% dhaqan fiican, 100% akhlaaq leh dadka sujuuga ah oo Kenya ku dhashay oo ku koray.
Yes, anaa arkay Soomaali sujuuga waa they are very nice.
Dadka Soomaalida Soomaaliya ka yimaada waa dad jaahiliin ah, qalbigii madoobaaday, gaangis sida gaangiska u shaqeynaya, jaahiliin, dhaqan xun.
Hal midaa kuu sheegaa laakiin Hal midaa kuu sheegaa intaan hal mid kaaga cadaynayo.
Ha. Mhm,
Daraamo daraamo iyo Kenya iyo waxba aragtabaha is haysto. Waxaa ogaataa sujuuga runta ah dadka qabiilaha jira oo run ah oo Ogaadeenka kow u yahay oo Kenya mataqaanaa long qarni qarni ka deganaayeen.
mhm.
Dadkaas maaha dadka dadka dhibo. Wallaahi been aa umalaysaa ma ahan. Yacni waxaa jira Xamara waxaa laga imaanayaa amase meelaha kaleta Kismaayo iyo meelahaas laga imaanayaa, waqti hore Kenya lasoo gelayaa, am sujuu aliska dhahayaano ummadda nafta loo keenaya.
Dhowr laba sana 2 sanaa la joogaya.
Sujuuga runtee dad ma dhibaan iyo aamin, sujuuga runtee dad ma dhibaan. Anaa hadda ka hor wiil ka shukaansan jiray, wala they are very nice. Anaana arkaya ku dhahay ilaa iyo meel kastaana liigu soo dhaweey, laakiin gadaalka gaar meel kastuu jooga walaa gadaalka gaar reer ku dumiya. Gadaalka gaaraa ku dhahay dadka gadaalka gaarka ummadda nafta Ilaahay u keenayaan sawir qaldanay bixinayaan.
Sax.
Sawir qaldanay bixiyaan gadaalka gaarka.
Mhm.
Laakiin dadka waa anaa kuu sheegay, Soomaalida sujuuga ee asalka originalka ah waa dad luuqada Ingiliishka perfect u yaqaana, waa dad Kenyaatiga jaamacada la dhiganaya, secondary school iyo
12-ka maanta dhan haddaa la joogtidna qabiil iyo wax la mid ah iyo akhlaaq xumo iyo cay midna ka arki maysid.
haa, secondary ilaa iyo high school ilaa university la dhiganaya ilaa college la dhiganaya. Anaa sujuu saaxiib la eh kowdha. Aniga waxaan leeyahay saaxiibadayda sujuu waaye, saaxiibyaal badan oo kale aan leeyahay, laakiinne been kuuma sheega anaga. Laakiin Soomaalidana kaleeto runaa la rabaaye, weligaa runtaa ka gambana.
Mhm.
Soomaalidana kaleeto af Soomaaliga ku hadasho aada u dhaqan adagnaa, ma fahanta? Indha adayg aa noo sii dheer weliba. Soo marka waxaa waaye mataqaanaa, maasha Allah, Ilaahay haddaystee dadka keliya cilmiga a ku tabeyno runa kuu sheegaya, because Soomaaliya maanta shahaado kasoo baxda meel laga aqoonsanya ma jirto.
Sax.
Laakiinse qofka Soomaali sujuuga eh oo shahaadada Kenya jaamacad mase iskuul high school kaga soo baxa wato, maanta Yurub iyo America waa laga aqoonsan yahay.
Naabal suug, qolkee lagu haystaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla dadkan qumayeysanaa.
Yaa la haystaa?
Waxay leeyihiin farta hooyadeed baa la haystaa.
Horta hooyadeed.
Ah, qol lagu haystaa. Dee adigu qolalkaa ma tagtid, TikTok one life baa soo gashaa, waa iska kor baa u tuurtaa, shaqooyinkaagaa kasii qabsataa. Qolal waxaa jira dad dadka lagu caayo.
Haye, maxaa la dhahoyaa markaas?
Ma aqaan, waxay dhahay qofaa wuxuu soo qoray farta u sheeg Salmo.